Huruudka waxaa lagu tiriyaa geedaha ugu caansan dhinaca daaweynta iyo ka hortagga cudurro oo dunida dhibaatooyin badan ku hayo. Waa geed aad loo diraaseeyey ilaa iyo haddana la qiyaasayo in laga diyaariyey in ka badan 6000 oo cilmi baaris ah. Cilmi baaradaas qaarkood waxay sheegeen inuu geedkan geli karo beddelka ilaa 10 daawo oo maanta dunida aad looga isticmaalo. Marka hore aan ku bilowno cudurrada ay cilmi baaradaas badankood isku raaceen inuu daawo u yahay. Milo dhiigga. Dad badan ayaa qaato daawooyin loogu talagalay inay dhiigga milaan, dadkaas oo loo siiyey si loo daaweeyo ama looga hortago xinjiroobista dhiigga oo halis u ah wadna xanuunka. Daawooyinkaas waxaa ka mid ah asbirin iyo kuwo kale. Waa daawooyin qofka qaadanayo lagula taliyo inuusan isbitaalka ka fogaan maadaama dhiigbax keeni karaan. Sidaas ay tahayna lagama maarmo, laakiin waxay cilmi baarayaashu sheegeen in huruudda ay ku jirto maado loo yaqaano sarkumin oo qabanayso howsha daawooyinkaas, waxyeelana aan jirka ku reebaynin. Sidaas darteed dadka dhiigooda uusan dhaqso xinjiroobin waa loogu digaa huruudda inay isticmaalaan. Huruudda waxay daawo u tahay diiqadda. Cilmi baaris lagu sameeyey 60 qof oo qaba cudurka Major Depressive Disorder waxaa loo qeybiyey laba koox. Kooxda koowaad waxaa la siiyey daawo, kooxda kalena waxaa la siiyey huruud. Waxaa la arkay in huruudda aysan ka yaraysan daawada kale. Sidaas ay tahayna waxyeelo kuma reebin dadkii isticmaalay huruudda markii loo fiiriyey kuwa qaatay daawada kale. Lurbi'iye waa hur ama lur keena xanuuno badan. Maadada surkumiin ee ku jirta huruudda waa lurbi'iyaha ugu awoodda badan ee dunida yaalo maanta, sida ay cilmi baarayaal ay tilmaameen. Waxay barbardhigeen daawooyin caan ah ee loo adeegsado lurbi'inta. Xanuunada ugu caansan ee lurka saaxiib ku ah waxaa ugu horreeya xanuunada lafaha ku dhaca sida rheumatismka, dhabar xanuunka iyo xanuunada raaga ee murqaha iyo neerfaha ku dhaca. Ka hortagga kansar. Maadada surkumin ee huruudda wuxuu Alle ku abuuray awood dilis unugyada kansarka. Daraasad lagu sameeyey shaybaar iyadoo huruudda lagu tijaabiyey unugyo kansar ah, waxaa la arkay inay unugyadii kansarka baabi'isay, kuwii isu bedeli rabayna ay ka hortagtay. Macaandhime. Huruudda waxay hoos u dhigtaa macaanka, waxay firfircooni siisaa hormoonka insulin. Dheefshiid nadiifiye. Huruudda waxaa la arkay in dhowr cudur oo madhicirada ku dhaco inay wax ka tarto oo ilaa iyo maanta daawo loo haynin. Waxaa ka mid ah xanuunka lurka madhicirada. Dufan dejiye. Huruudda waxay hoos u dhigtaa dufanka dhiigga ama kolestaroolka. Daawooyinka maanta dunida laga isticmaalo waxay leeyihiin waxyeelo dhinaca beerka iyo keliyaha ah, laakiin huruudda waxay hoos u dhigtaa kolestaroolka, waxyeelana ma keento. Xanuun baabi'iye. Huruudda waxaa ku jira awood xanuun baabi'iye ah, taas oo lagu arkay dhowr cilmi baaris. Sidaa awgeed cilmi baarisyada waxay tilmaameen in huruudda waxyaabaha lagu daaweeyo ay ka mid yihiin neefta sanboorka, cuncunka dhuunta, caadka indhaha fuulo, bogsashada nabraha, dheefshiid xumada, hurdo la'aanta iyo kelyo xanuunka, qanjiro bararka, murqa xanuunka, koryiimo xumada carruurta, cilladaha maqaarka ku dhaco iyo kuwa kale oo badan. Maxaa kaloo huruudda loo isticmaalaa? Huruudda waxaa loo adeegsadaa qurxinta jirka, taasoo aad loogu adeegsado waddankeena. Waxay ifisaa maqaarka, waxay yareysaa nabarada wejiga ka soo baxo. Waxaa kaloo huruudda loo isticmaalaa carfinta cuntada iyo midabeynta cuntada, inkastoo dadkeena qaarkood ay cuntada ka ilaashadaan inay u isticmaalaan. Sidee loo isticmaalaa huruudda? Huruudda iyadoo qalalan iyo iyadoo qoyanba waa la isticmaalaa. Faa'iidadana waxay ku badan tahay midda freeshka ah oo qoyan ama isla markaas la shiiday. Cunis iyo cabitaan intaba waa loo isticmaalaa, waxaana jirta siyaabo kala duwan oo loo isticmaalo, waxaana ugu caansan qaabkan. Bariiska oo lagu darsado markii la karinayo, mushaarada waa lagu karsadaa, shaaha iyo caanaha waa lagu qastaa, maraqa la cabo waa lagu darsadaa, khudaarta iyo cagaarka waa lagu bilbilaa markii la cunayo, waa lagu cadaystaa sida daawada ilkaha oo kale, dhaawacyada nabarada waa lagu shubaa, daawooyinka kale waa lagu qasaa sida malabka oo kale, biyo qandac ah waa lagu qasaa kadibna waa la cabaa. Waa qaabka ugu badan ee loo isticmaalo. Dad badan ayaa geedkan ku qalda sanjabiilka. Waxay kaloo dadka isku qaldaan huruudda iyo zacfaraanka, waa laba geed oo kala duwan.
فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت.